Gaar ah iyo si toos ahba loogu sheegay oo la yidhi: "Guddoomiye, mas-uuliyadda baarlamaanka aday ku saaran tahay. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog," ayaa la yidhi. Maanta waxaa jira mooshin dhammaystiran oo guddoomiyaha laga qoray. Waxa ayaan darro ah xildhibaanadii mooshinkaas qoray in ay ka fariisteen. Yaa loo gudbinaya ay yidhaahdeen. Labadii guddoomiye ku-xigeenba la yidhi mid qabanaya kuma jiro. Mooshinka hadduu sharci yahay, hanaankiisana soo dhammaystirmo. Horena way u dhacday inay diideen. Hanaankiisana la dhammaystiro. Qofka laga keenay maahane qofka ku xiga ah inuu qabtaa waajib saaran waayo. Baarlamaanku markuu insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo, dalku wax alla wuxuu shuruuc lahaa, wuxuu dastuur lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa laalay. Wax alla wixii mas-uuliyad darro ka dhashana mas-uuliyaddooda iyagaa qaadaya. Ummadda Soomaalidana waxaa la rabaa inay garab istaagaan dadka xaqa u hiilinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheegaya ee xaqa ku taagan ayaa la rabaa inaad garab siisaan ood garab istaagtaan. Kuwa daalimiinta ee jidka ka leexday ee dalka burburinaya, rabitaankooda shakhsiyadeed ee cumalada ah, ee maxaan ku rahday, rabitaankooda shakhsiga uu madax marayna in runta loo sheego, awooddeenna aan isu keeno. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Intaasaa isugu kiin yeernay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan siinaya xildhibaan Jeso.